Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddana waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefannada u gudbinay, taleefannada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salku ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga howlka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.